Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabtayda qiimaha qaayaa badanta kulanti wacan wanaagsan, walaashin can baby de janakna subscribe halo, video kale kala saar, muuqaal kala share gareeyo. Ninkii Haaland hay waa laga yaabaya, waxaa lagu leeyahay Messi ma sameyn wuxuu sameeyey Haaland, Ronaldo ma sameyn. Saddex kulan toddoba gool yaa sameyn kara? Haaland horta hadalka guuba dhaliyaba, ninkan gool maba dhibaayaba. Haaland Manchester City waxay mar walba ku fakanayso, mar walba daqiiqad walba Haaland goolaa ka imaan kara. Haaland markuu garoonka ku jiro, mar walba City ama taageerayaasha City waxay filayaan inuu gool dhalan karo. Haaland oo Kevin De Bruyne haysto, oo xidiga garoonka ku jira oo wada laacibin haysto, gool horta maba dhaafayba. Haaland lugaha maa laga jaraa, goolkii ahaa maba dhaafayba, gool waa dhalinaa. Marka taageerayaasha Manchester waxaan leeyahay, horta waan ku hambalyeynaya Haaland. Horta City markay soo qaadanayso way ku faa'iiday. Haaland City waa u imaaday, Champion buu kula guuleystay, Premier League buu kula guuleystay. Marka Haaland dee cimaamadiisa anagu waa iska tuurnay. Kevin De Bruyne ayaa taaganba, Haaland ninka cajiibsan maba arkinba, maba igaba garab ciyaarinba. Marka Haaland, Ronaldo wuxuusa sameyn, Ronaldo saddex kulanba wuxuu ku dhaliyay lix gool, Haaland saddex kulanba toddoba gool ku dhaliyay. Marka Haaland dee social media qabsaday. Marka waa laga yaabay inkastoo xulalka la aaday oo hadda xulalka Nation League la ciyaarayo, xidigaha dhan ay baxeen, balse Haaland xulalkii haddii la aaday xitaa waa la hadlayaa. Haaland wuxuu sameeyey cid ma sameyn baa la leeyahay. Marka Haaland wuuna waala madaxuu naga galay, cunugaasaa ujeediin oo ku dhax madaxuu naga galay, madaxuu naga galay. Premier League maalintuu imaaday goolasha saasaa loo fadhinaa, maba dhibayaanba. Maxaa isla kan mashiinka goolasha waaye. Haaland City maalintii soo qaadanaysay walay ku faa'iiday Borussia, laakiin lacag badan ay ka bixisay oo sidii hadda u sameeyeen ay ugu dhagan tahay Napoli. Hadday Haaland ugu sii dhaganaan lahayd Borussia, maaragtay dee maba xilligan Borussia iska haysan lahayd, balse Borussia iska bixisay. Marka Borussia xidigooda laacibiin ay soo saartaa, Robert Lewandowski iyadaa soo saartay. Si waxaan jeclahay Robert Lewandowski inay soo saartay kooxda Borussia Dortmund. Marka Haaland ayadaa soo saartay Haaland, marka sidoo ku faa'iiday siba Pep. Haaland intuu garoonka ugu jiro dee odaga dee bahasha bidaarta xoogmaa, laakiin maalintuu Haaland ka dhaawacmo bay inita la reer Manchester City oo. Dhanka kalena Pep baa sheegay ciyaartoydiisa ugu digay oo Manchester City ah, wuxuu leeyahay kulamada soo ciyaarayna tijaabo lay ahaayeen. Xulalka markii lagu soo laabto buu bilaabanayaa horyaalka dhabta ee wixii la soo ciyaaraya Arsenal ku feesay, Manchester United dil garaacayo, waxaas oo dhan barangiu ka dhigad ka waran. Wuxuu taagan yahaba horyaalka seriouska marka oo runta ee wuxuu bilaabanaa xulalka markii laga soo laabto. Is adkeeya, hay ceebeenina oo ninkaana Pep wuxuu doonaa kii shanaad inuu qaado. Koox Arsenal dhahay meeshaan waxay nula fadhisaa xil ciyaareedkan Premier League anagaa iska leh. Liverpool ayada xil ciyaareedkan iyadoo gool laga dhalin bay baxday xulalka cidiga. Liverpool kooxdii gool ka dhalin laheedaa la rabaaba. City iyo hadda waxa u haray koox weyn markii la dhaho Tottenham horto, City iyo Tottenham iyo Chelsea iyo Arsenal baa u haray kooxaha waaweyn markii la dhaho. Marka horyaalka dhabtaane dee wuxuu bilaabanaya uu taagaya markii xulalka laga soo laabto, markas baa gacmaha la isla gelayaa oo way social siina hay ceebeenino. Marka taagaya odaga isdiyaari, xidigaygu ogaada, xidigiisa wuxuu ciyaartoydiisa wala hadlaya, isdiyaari wuu leeyahay. Marka inkastoo waxaa dhibaato ku noqon karta koox xililka xilligan oo kale haddii xulalka aadaan xidigaha kooxaha qaar inay dhibaato kasoo gartaa laga yaaba, ay dhaawac soo gaaraan xidigaha qaar. Marka kooxaha ku faraxsano inay xidigaha xulalka aadaan, balse nasiibkoodiiba qabaan. Dhanka kalena ninka Cristiano Ronaldo xulkiisa uu aaday, dee Portugal buu aaday. Marka Nation League la ciyaaraa, odagaa daa'adu wuxuu ku leeyahay waa lambar Cristiano wuxuu taagan yahay aniga fadhiiso leh ma dhihi doonaan, is fadhiisi doono maalinta arkay inaan wax qaban karin kooxda wuxuu qaban karin. Marka Ronaldo waa nawalaasne. Dhanka kale iyadana ninka kale Kylian Mbappe wuxuu sheegay dee inuu Kylian Mbappe yahay, uusan uu Ronaldo ahayn. Ha iga waalin uu taagay magacani Kylian Mbappe ku joogaa Real Madrid, kale magacayga Kylian Mbappe ku qabsanaya. Ronaldo saa Ronaldo baa tahay kan bay Ronaldo buu noqon doonaa, barashanka iga daya uu leeyahay. Marka Kylian Mbappe inkastoo culeys weyn saaraa, culeys waa saaraa toddobaadkan oo iska fujiyey, dee horyaalka soo furmay culeys ninkaas saaraa, gool ma dhalin, ishaa lagu hayay, balse laba gool buu ku tuurtay. Marka Kylian Mbappe wuxuu leeyahay iga dhaca, aniga magac Kylian Mbappe wax ku qabsanaya, Ronaldo waxa iga dab wareegaysan iga daya taagaya. Marka.
Wax iga weyn ha isaarin. Marka kale Mbappe waa laga yaabiyey, aniga kale magaca kale Mbappe wax ku qabsanaa. Ninka Ronaldo asagoo arki doona xulka Portugal dee hadda leh Nations League meeshay gaaraan. Marka Ronaldo madaalayo waa mid iga yaabisaba, da-da 40 koob gelin lahaa isleeyahay, wiil yar baa la ogyahay. Cristiano Ronaldo waana waa madaxu naga galay. Marka waan leeyahay taageerayaasha Ronaldo, waan arki doonaa dee odagiina hadduu asagoo xulkiisa meel fiican gaarin hadduu soo haro, waan arki doonaa. Marka muuqaalka muuqaal inta kun doona, sidaas iyo nabadgelyo.